Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu miisaamo saameyntiisa gobolka, isagoo gebi ahaanba bedelaya safiirada Khaliijka ee ku xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu arrintan ka damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Sideese loo fulinaya? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaankii bedelay Mahad Salaad iyo Sambaloolshe oo gorodda isla galay. Maxaa kala qabsaday labada mas-uul kadib markii Sambaloolshe uu commenti ka bixiyey muuqaalka xildhibaankii bedelay Mahad Salaad oo lasoo dhigay mid ka mid ah tiifiyada dalka? ATMIS oo sheegtay sabab la yaab leh oo ku kaliftay inay toogtaan wiil Soomaali ah. Sharci dood badan dhaliyey oo la horgeeyey aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Hiirshabeelle oo shaacisay goorta lasoo afjarayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinku kusoo gudbin doonaa warbixin aad kaga nasan doontaan dhinaca siyaasadda, taasoo aad u xiiso badan oo ku saabsan maskaxdii ugu da'da weyneed abid ee noolaha lafdhabarta leh oo badqabta ayaa laga helay haraadiga kalluun da'diisa lagu qiyaasay 319 milyan oo sano. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, lagsar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safiiro cusub u magacaabi doona dalalka Khaliijka si uu u miisaamo saameyntiisa gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in inta badan safiirada uu bedelo bishan Febraayo gudaheeda iyo bisha Maarso, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in meesha uu ka saaro diblomaasiyiintii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu ku warramay wargeyska Africa Intelligence. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay Abshir Cumar Huruusi oo ah ganacsado reer Puntland ah oo aan lahayn wax khibrad diblomaasiyadeed. Xulashada Xasan Sheekh ee Huruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed oo siinaysa xorriyad uu ciddii uu doono ugu xusho safiir, iyadoo wax iska caabin ah aan laga filayn dhanka Huruuse. Taa beddelkeed waxaa safiirada la xuli doona Xasan Sheekh Maxamuud wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad, oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeedka dadban ee Soomaaliya. Dalalka ay Xasan Sheekh iyo Cali Balcad oo diiradda saarayaan ayaa ah Masar iyo Qatar, oo safiirada jooga ay aada ugu dhow yihiin Fahad Yaasiin, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya oo ahaa gacantii midig ee madaxweyne Farmaajo. Safiirka Dooxa waa Cabdirasaaq Faarax Cali oy ehel yihiin Fahad Yaasiin, islamarkaana kooxda Xasan Sheekh ay aada uga walaacsan tahay. Iyadoo safiirkii Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa Asad Moxamed Haashim uu dhowaan dib ugu laabtay Dooxa kadib markii la bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddelkan u adeegsan doonaa qof aada ugu dhow oo laga dhigaya safiirka Soomaaliya ee Qatar, taasoo uu doonayo Xasan inuu ku miisaamo awooddiisa siyaasadeed ee gobolka. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku xumayn Qatar, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aada ugu dhow yahay Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dadaal ugu jira inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee Abu Dhabi. Ha yeeshee waxaa wajahayaa loolan kaga imaanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in loo magacaabo qofuu isaga wato, isagoo adeegsanaya xiriirka dhow ee uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Safiirka Soomaaliya ee Masar Ilyaas Sheekh Cumar waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2021 si uu u bedelo Cabdiqani Maxamed oo 2020 u dhintay cudurka COVID-19. Ilyaas waxa uu aada ugu dhow yahay Fahad Yaasiin, waxaana salfan doontaa u dhowaanshihiisa madaxii hore ee sirdoonka, waxaana la filayaa in meesha laga saaro. Xilalka kale ee la filayo in isbeddelka lagu sameeyo waxaa ku jira Sacuudi Carabiya, iyadoo xilka laga qaadi doono safiirka halkaasi fadhiya Saalim Xaaji Macow oo uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa horaantii bishii tagtay waxa uu u safray Riyaado. Safiirada Khaliijka ayaa muhiim u ah Soomaaliya sababo la xiriira taageerada dhaqaale ee dalalkaas ay siiyaan Soomaaliya iyo dadaalada ay dowladda federaalka ku raadinayso maalgashi caalamiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la magacaabay waxa uu ballan qaaday inaan cidna loo beegsan doonin loogana aargudan doonin in xiriir ay la leedahay Farmaajo, balse hadda waxaa muuqata in isaga iyo wasiir arrimo dibadeedkiisa dadban Cali Balcad aysan taasi fulinayn. Si kastaba, waxaa xarunta madaxtooyada dhowaan laga ceyriyey shaqaalo badan oo rayda sababo la xiriira in la qoray xilligii madaxweyne Farmaajo.
Geesta kale, xildhibaankii bedelay Mahad Salaad iyo Sambaloolshe ayaa goradda isla galay. Haddaba maxaa kala qabsaday labada mas-uul? Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada hadalhayn ka abuuray weerar afka ah oo laba xildhibaan ku dhex maray muuqaal uu baahiyey TV-ga Dalsan. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo maalmo ka hor Dhuusamareeb ka soo qaatay kursigii uu baneeyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa shalay lagu dhaariyey kulankii golaha shacabka. Dhaarintiisa kadib, xildhibaan Ilyaas ayaa qabsaday mikrofonka, waxaanuu doodiisa ka dhiibtay sharciga hay-adda NISA oo miiska saaran, isagoo yidhi: "Aan socodsiino sharciga NISA oo aan ansixinno, cabsidana hala joojiyo." Muuqaalka xildhibaanka oo lagu baahiyey page-ka Facebook ee Dalsan TV ayaa waxaa qaybta commentiga aragtidiisa kaga dhiibtay xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe oo yidhi: "Qof maanta dhashay oo isla maanta hadlaya waa ikow." Intaas kadib waxaa reply usoo galay ama qaybta jawaabaha waxaa usoo galay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, waxaanu ugu jawaabay Cabdulaahi Maxamed Cali: "Qof muwaadin Soomaaliyeed dal shisheeye u gacangeliyey oo haddana golihii ummaddan matalaya xubin ka ah ikow." Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa la xasuustaa in hay-adda NISA uu agaasime ka ahaa markii Etoobiya loo dhibay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa halgamayaashii ONLF. Geesta kale, ATMIS ayaa sheegtay sabab la yaab leh oo ku kaliftay inay toogtaan wiil Soomaali ah. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa qoraal ka soo saaray dilkii ciidanka ATMIS ee afaafka hore ee madaxtooyada qaranka ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. ATMIS ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku qiratay in askari ka tirsan howlgalka uu toogtay qof shacaba, iyagoo raaciyey sababta loo toogtay qofkaasi. Sida lagu sheegay qoraalka, ninka la toogtay waxa uu mid ka mid a gaadiidka ATMIS ku tuuray wax aan la garanayn. Intaas kadib waxa uu isku dayay inuu fuulo gaariga, taas oo sababtay in la toogto. ATMIS waxay sheegtay inay bilowday baaritaan madax bannaan oo ku saabsan siday wax u dhaceen, waxaanay ku baaqeen in la dejiyo xaaladda, iyadoo natiijada ka soo baxda ballanqaaday inay la wadaagi doonto dowladda Soomaaliya. Jimcihii ay ahayd markii toogashadan ay geysteen ciidanka ATMIS, waxaana bilowday banaanbaxyo rabshado wata. Dadweyne ka caraysan waxaa meesha ka dhacay ayaa isku soo baxay, waxaanay warbaahinta u sheegeen in dilalkan aysan ugu dulqaadanin ciidanka ATMIS. Qoyska marxuumka uu ka geeriyooday oo ka mid ahaa dadweynihii isugu soo baxay ayaa ku eedeeyey ciidamada ATMIS inay si bareera u dileen wiilkooda, waxaanay dalbadeen in cadaalad ay helaan. Wiilkay toogteen ciidanka ATMIS ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa darbijiif. Halka lagu toogtay waa isgoyska Ceelgaabta ee kala qaybiya degmooyinka Xamarweyne iyo Xamarjajab. Sidoo kale waa barta kontarool ee ugu horeysa ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, sharci dood badan dhaliyey ayaa la horgeeyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii shalay ee aqalka sare ayaa waxaa la horgeeyey hindis sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, kaasoo hore buuq kaga dhaliyey golaha shacabka ayna ka taagnayd dood badan. Gudoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ay wehelinayaan labada guddoomiye ku-xigeen, ayaa shir guddoomiyey kulanka oo ajandihiisu ahaa qaybinta hindis sharciyeedkan, iyadoo golaha uu hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Wasiirka oo khudbad ka jeediya kulanka ayaa senatarada warbixin ka siiyey hindis sharciyeedkan cunaqabateynta maaliyadeed cayiman, isagoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan uu dalka u leeyahay iyo sida uu wax kaga bedeli karo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa intaas kadib waxa uu sheegay in sharcigan loo gudbinayo guddiga maaliyadda ee golaha aqalka sare si ay uga soo doodaan ayna dib ugu soo celiyaan golaha. Guddoonka golaha shacabka ayaa 14-kii bishii hore waxay meelmariyeen hindis sharciyeedkan, iyadoo guddoonka lagu eedeeyey inuu hab sharci darra u ansixiyey, waxaana si adag kaga hor yimid meelmarinta sharcigan xildhibaanada qaarkood. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa cod geliyey sharcigan, waxaana u codeeyey 140 xildhibaan, halka ay diideen saddex xildhibaan. Wax ka aamusayna ma jirin, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka. Hindis sharciyeedkan cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo isagu ah mid lagu xakameynayo dhaqaalaha lasii argagixisada siday qabto wasaaradda soo gudbisay ayaa waxaa walaac lagaga muujiyey in loo adeegsado shakhsiyaad ama shirkado markaas dana gaara laga leeyahay. Sidoo kale sharcigan waxa uu awood u siinayaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dabagalka iyo kormeerka inay geli karaan dhismo iyo meel kasta si ay u baaraan ulana wareegaan ama nuqullo ugu samaystaan dukumentiyo ama warbixinno laga maarmaan u ah ujeedooyinka asteynta shakhsiyaadka, iyagoo markaasi aan fasaxaysan ama ogeysiin cid kale. Hindis sharciyeedkan dooda dhaliyey uuna horey u meelmariyey golaha shacabka ayaa waxay mataanan yihiin sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee 2016-kii.
Dhanka kale, Hirshabelle waxay shaacisay goorta lasoo afjarayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulkaasi. Wasiirka waxa uu sheegay in ciidamada ay u tallaabi doonaan deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle, islamarkaana la galayo wejigii ugu dambeeyay howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab, kaasoo ugu dambeyn lagu soo afjari doono bisha Maarso ee sanadkan, sida uu sheegay wasiirka. Sidoo kale waxa uu sheegay in la kala jaray isku gudubka Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada xiga dowlad goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida laga xayiray isku socodkooda kadib markii laga qabsaday magaalooyin muhiim u ah marinkooda. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa horumar wanaagsan waxay ka samaysay howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab, kuwaasoo si weyn kaga socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay maamulka. Howlgallada socda ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale, kuwaasoo furimaha hore ee dagaalka uu ka socda u tegay si ay u dhiirigeliyaan ciidamada huwanta. Ugu dambeynna, maskaxdii ugu da'da weyneed abid ayaa la helay. Maskaxdii ugu da'da weyneed abid ee noolaha lafdhabarta leh oo badqabta ayaa laga helay haraadiga kalluun da'diisa lagu qiyaasay 319 milyan oo sano. Haraadigan ayaa laga helay meel dhuxusha laga qodo oo ku taala gobolka Lancashire ee dalka Britain ka hor wax qarni ka badan, waxaanu intaas ku kaydsanaa kaydka madxafka ee magaalada Manchester. Cilmi baaris ay sameeyeen kooxa ka socda jaamacadaha Birmingham iyo Michigan ayaa ogaaday in madaxa kalluunkan ay ku jiraan maskax neerfayaasha cranial loo yaqaan. Sam Gillis oo ku takhasusay cilmiga noolayaasha ayaa sheegay in helitaanka lama filaanka ah uu ku soo kordhiyey faham la yaab leh qaabka maskaxda ay u samaysanto. Qalfoofka kalluunka hadda dabargo'ay ayaa markii hore laga soo saaray lakabka dhagaxa saabuunta ee saqafka sare ee halka macdanta laga qodo ee Lancashire, waxaana markii ugu horreysay si cilmiyana loo sharaxay 1925-tii. Inkasta oo madaxa oo keliya lasoo helay, haddana saynisyahanno ka socda jaamacadaha Birmingham iyo Michigan waxay rumaysan yihiin in dhererka kalluunkani uu noqon lahaa 15 ilaa 20 sentimitir, ay u badan tahay inuu ahaa mid ka mid a noolaha hilibka oo keliya cuna. Wakiil ka socda jaamacadda Birmingham ayaa sheegay in unugyada jilicsan sida maskaxda oo kale ay si dhaqso ah u qurmaan oy naadir tahay inay noqdaan haraadi badbaado, balse markii kalluunkani uu dhintay malaha si dhaqso ah ayuu ugu aasmay xumbo ay oksijiintu ku yar tahay, sida bay-adahan oo kale oo gaabis ka dhiga burburka iyo inay waxyeeloobaan qaybaha jirka ee jilicsan. Waxay sheegeen in qalfoofka madaxan uu yahay nooca keliya ee la yaqaan ilaa iyo hadda ee noociisa, sidaa darteed keliya farsamooyin aan burburinayn ayaa la isticmaalay intii daraasaddu ay socotay. Waxay intaasi ku dareen in kooxda cilmi baaristu aanay maskaxa raadinin markii hore oy baarayeen laf madaxeedka kalluunka, balse ay mar dambe heleen wax gaara oo leh calaamado laga helo maskaxda lafdhabarta, sida lafta labageesoodka iyo duleelka u eg kan gudaha lafdhabarta. Doctor Gillis ayaa sheegay in helitaanka lama filaanka ee maskaxda lafdhabarta ee saddex geesoodka oo badqabta inay ina siinayso aragti la yaab leh oo ku saabsan cilmiga qaabdhismeedka neerfaha ee kalluunka nooca baalasha leh. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.